Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan guda jirnaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu maraynaa sanadkii sagaalaad ee hijrada, caam sanadkii loo yaqaano sanadkii wufuudda nebigu u yimaadeen oo carabtu islaamaysay. Isla sanadka ayuu go-aansaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam markan inuu duulaan adag ku qaado Roomaankii oo iyaga la filayay qudhoodu, nimanka Bisantiya loo yaqaan oo Roomaanka bari ah, inay dhulka Jasiira Carab soo weeraraan oo muslimiinta iyo quwadda islaamka soo kacaysa meesheeda ku damiyaan bay rabeen oo ku baabiyaan. Maxaa yeele waxaa soo gaaraysa xogta ah guulaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo midooda carabta oo ku midoobaysa kelimatu tawxiid. Iyagoo awal kala firirsanaa, haddana mushrikiin ahaa, bay muminiin noqdeen, hal hogaan bay raaceen, iyagoo muslimiina Nabi Maxamed baa hogaaminaya caleyhi salaatu wasalaam. Quwadda carabtu markay soo baxdo, dowladaha dariska way baqayaan. Marka barnaamijkoodu wuxuu ahaa Roomaanku inay ka takhalusaan boqorkii Hiriqle, inuu meeshooda ku baabi'iyo ayuu ugu talagalay, laakiin uma suurtoobin. Muslimiintu aad bay shaki uga qabeen soo duulimidda Roomaanka. Nebigu marka isagaaba diyaar garoobay, weliba ma qarin, wuxuu yidhi: waxaan ku duulayaa dowladda Roomaanka Basintiya loo yaqaan, Tabuuk, Sham baan u socdaa, hala diyaar garoobo. Ilaahna Qur-aan buu soo dejiyey dadka uu ku boorinayo dagaalka, oo Alla yihi: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah. Baxa oo jihaadka aada adinkoo fudud iyo adinkoo culusba, oo lagu fasiro adinkoo dhalinyara iyo adinkoo dad waaweynaba, socda, Ilaahay dartii u dagaalama. Ilahay meel kale wuxuu yidhi nebiga u hiiliya: ilaa tansuruuhu, haddaad u hiilin weydaan nebiga, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baa u hiiliyey horay, hadda ka hor ugu hiiliyey. Id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni id humaa fi lgaar, markay soo cayriyeen kuwii gaalada ahaa magaalada ay ka soo saareen laba midkood markuu ahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam, markii oo godka ku jiray, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, markii uu saaxiibkii ku lahaa waa Abubakare, laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay baa nala jira. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilahay wuxuu ka yeelay kelimadii ujeedadii hadafkii gaalada mid hooseeya, kelimadii Ilaahay oo nebigu inuu badbaado towxiidku sare marana mid koreysuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Baxaba Alla amray, nebiguna si cad buu u sheegay meeshuu ku duulayo, maba qarinba. Meesha ugu yaraan 1700 oo kilomitir weeye marka Madiino laga baxo. Socodka lasii soconayaay waa bil, 30 beri waayo. Marka nebigu wuxuu yihi: qofaan gaadiid wadan yuu iraacin. Dad badan baa marka caleyhi salaatu wasalaam u yimid oo ka codsanaya gaadiid inuu u helo. Marka saxaabada kuwooda dhaqaalaha leh sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo saxaabiga la yihahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ayaa dhaqaalo badan bixiyey. Bilmathal, Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu bixiyey 300 oo neef oo geela. 100 mar buu bixiyey, 100 kalu ku daray, 100 kalu ku daray. Weliba neef walba waa gaadiid ahaan baa loo wadanaya. Neef walbana waxaa saaran sahaydii jidka lagu cuni lahaa iyo wixii neefka lagu rareeyey, yani kabadii iyo waxyaabihii neefka laga xijinayey, wax walba iyo xarigiisi iyo hogaankiisi iyo koorihiis waa u dhamaystiran yahay. Ilaa nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa dara bacda alyowm, yani Cuthmaan maanta kadib wixii uu sameeyey waxba u dhibi maayaan. Maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo 40 wiqiyadood oo dahaba keenay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Munaafiqiintii waa dhooban yihiin. Marka waxay yidhaahdeen carabtii baa loo bartay, qabiiladii carabta lagu duulduuli jiray, markaas hadda waxaa la aadayaa dowladdii weyneyd oo kumaankum sano soo jirtay oo boqolaal kun oo ciidamaha heli kartay ayaa maanta la aadaya. Bal waxa kusoo dhici doona aragno qoladan magaalada. Marka dadka ku jira ayay dadkiiba warku nuhunuhu bay ku wadaan, hunuhunu iyo ka horkeenid nebigay ka horkeenayaan caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaasu marka munaafiqiintu hawshooda way wateen oo waliba dadka way baqdin gelinayeen. Iyaguna markay isu yimaadaan waxay lahaayeen: kuleel baa, xilli kulul baa la joogaa, xilligaana kale xilli la baxa ma ahan.
Waa degdegay, maaratay, khalad buu nabigu sameynaya caleyhi salaatu wasalaam, guryihiina iska jooga, dadka saasay ku lahaayeen. Marka munaafiqiintii ayagu dadaalkooda ma joojin oo ay ku hor istaagayaan dadku inay nabiga raacaan, laakiin mu'miniintu waa soo diyaar garoobeen. Waxaa marka halkaa mulaaxadaan gelinaya qiso muhiima, wiil dhalinyaraha Cumayr ibnu Sacad la ohan jiray oo ansaari ahaa, iyo oday hooyadii qabay oo la ohan jiray Julaas ibnu Suweyd ibnu Samit, oo asna dadkii reer Madiine ahaa. Odag waa munaafiq buu ahaa, odayaasha munaafiqiinta, weliba dhaqaalo fiicanna waa haystay. Marka wiilkan wuxuu arkaya dadkii wada diyaar garoobaya oo u diyaar garoobaya jihaad weyn oo nabiga la raacayo caleyhi salaatu wasalaam, oo xataa waxaa dhacaysa qofka qaarkii, dadka qaarkood inta dhaqaalo waayaan ay seefa ku gataan, firaashkiisa inuu suuqa geeyo, inuu iibiyo oo uu seef kusoo iibsado ama qaanse kusoo iibsado. Waa la diyaar garoobayay. Nabiguna wuxuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, yuusan iraacin qof aan awood u lahayn gaadiid, qof lugeynaya meeshaan laguma raaci karo yiri. Xilli kululna way ahayd, safarkuna waa dheeryahay. Marka qaar baa xataa u yimid mu'miniina oo diyaar u ahaa jihaadka, laakiin aan gaadiid haysan. Kuwaas waa wuxuu yihi nabigu, idiima heli karo waxaan idinku xambaaray, gaadiid idiima heli karo. Allah u cudur daaray kuwaas oo wuxuu yihi: walaa cala aladiina idaa maa aatowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajidu maa yunfiquun. Yacni eed ma laha kuwii kuu yimid ee ku yidhi gaadiid aad nagu xambaarta nasi, oo tiri waxba gaadiida idiima heli karo, oo sii jeestay iyagoo ooyaya oo ilini ka qubanayso indhahoodu, iyagoo ka murugeysan inaanay heli karin maal maanta ay bixiyaan ama ay ku jihaad tagaan oo gaadiid aanay heli karin. Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum agniyaa raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi watabaca allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Alla wuxuu yihi eeddu ama waddada eedda ah waxaa qaadanaya, xambaaraya kuwa awoodda leh oo haddana idanka ku weydiisanaya. Akhniyaa, maal bay leeyihiin, waxayna raalli ka noqdeen inay dadka haray la joogaan, dumarka iyo dadka curyaamiinta iyo dadka jirani inay la haraan. Allahna qalbigooda daboolay baa layidhi, iyagu arrintaa ma oga. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Ama Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye ama ha u weydiin, haddaad Ilaahay 70 goor dembi dhaaf u weydiiso, Alla ma cafinayo. Marka arrintaasa dadkii waa kacdoon bay bilaabeen. Ninkii mu'mina wuxuu isu diyaariyey nabiga inuu raaco caleyhi salaatu wasalaam. Julaas marka dhaqdhaqaaqba ma leh, odaygii hantiilana waa yahay, isaga iyo odayaal kale meel balabala isaga shiraya. Waxba wiilkii yaraa wuu arkaa, wiilka hooyadiibuu qabaa, odaguna wuu soo korayey wiilka, laakiin wiilkan iimaanka ka dhab ah, nebigu si dhaba u raacay caleyhi salaatu wasalaam Cumayr ibnu Sacad. Maalintii dambe wuxuu yihi isagoo odayaashii la fadhiya, wuxuu yidhi: adeer, dadkii waa diyaar garoobeen. Odaygu wuxuu heli karaa fardo iyo gaadiid iyo geel iyo seefo iyo qalab dagaal oo dhan. Annagu wax dhaqdhaqaaqaba malihina, maan diyaar garowna oon baxna oon nabiga raacna, buu yidhi, aan diyaar garowno. Odaygii erey wuxuu ku hadlay wiilkii yarkaa maskaxdiisii wareerisay, laakiin iimaankiisu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ilaaliyey. Odayaal kaloo munaafiqiinu la fadhiyaa. Marka Julaas wuxuu yidhi: low yani ma low kaana Muxamed saadiqan fima yadaciihi min annubuwa, haddii Muxamed ay run tahay waxa uu sheeganayo nebinimo ah, haddayba dhab tahayba, fa naxnu asharu min alxamiir, dameeraha annaga ka liidanu yidhi. Marka waa hadal jees jees ah, maa yadaciihi min annubuwa, nebinimada uu sheeganayo, yani nebiba uma yaqaan sala allahu alayhi wasalam. Wiilkii yaraa waa naxay, ma ka filayn adeerkiisa, muslim buu moodayey, dadkii nebiga baycada la galay buu ku jiray. Odayaashii kaluu fiiriyey, nin dhaqaaqaya gowsawe, nin walba aamusan yahay, nin kale la fikriyiinba. Wuxuu yidhi: haddii aan aamuso adeer, arrintan aad sheegtay aan ka aamuso, waxaa noqonayaa kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa khiyaamay iyo diinta Islaamka. Haddii aan ku sheegana adigaa fadeexoobaya, laakiin u diyaar garow inaan nabiga u sheegaya arrintan caleyhi salaatu wasalaam. Markhaati kalena yar kuma haysto. Si u soo ordayey buu nebigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: rasuulkii allo, odaygii Julaasaha saasuu yidhi. Waa hadal weyn oo kufriga.
Nabigu ha loo yeeru yihi Julaas ibnu Suweyd, odayaasha macruufka oo reer Madiina la yaqaano ku jiray, asaga iyo odayaashii kale isla yimid. Maxay tahay buu yihi maqaalada uu iisoo sheegay Cumayr oo aada ku hadashay? Markaasuu rasuulka Alla waa igu been abuurtay buu yidhi. Waa been buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, haddana hortaada ku dhaaranaya, waxaas waxba kama jiraan. Markaasu odayaashii kalena waxay yidhi anaguna goobjoog baana, waa wiil yaroo caaqa bay yidhi, caaq yacni caasi ah oo ah qofkii xurmada ku lahaa oo waalidkii ahaa oo saa ula dhaqmaya, waa been abuur bay ayaguna yidhaahdeen. Wiilkii yaraa waa ooyey, rabbigiisu tuugay, Allah buu baryey subxaanahu wa tacaala. Allahuma anzil calaa nabiyika sidqa maa aquul, Ilaah waxaan sheegay nebigaaga ku soo deji run, yani wax rumaynaya wixi aan sheegay. Ilin baa ka qubanaysa kii yaraa. Nebiga markiiba khashyadii baa qabatay, saxaabadii kalena waa fadhiyaan, waa masaajidka wey, odayaashii munaafiqiintana waa fadhiyaan. Qur'aan baa bartiiba kusoo degay. Subxaana Allah, Ilaahay baa soo jawaabay. Yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wa kafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxay ku dhaaranayaan inaanay waxba oran, waxayna ku hadleen kelimad kufriya, wayna gaaloobeen iimaankoodii kadib, yani islaamnimadoodii kadib, iimaan ma islaamnimadoodii kadib bay gaaloobeen baa layidhi. Alla fursad buu siiyey, fain yatuubuu yaku khayran lahum. Inta waxyigu degaya marka wiilkii yaraa asagu wuxuu ogyahay Ilaahay waxaan khayr iyo xaq ahayn ma sheegayo, laakiin odayaashii indhahoodaasaa u wareeganaya oo waxayba ka baqayaanba in la yidhaahdo waa beenaalayaal dhaalimiin oo khaa'iniin, qoorta ha laga jaro. Alla wuxuu yidhi fain yatuubuu yaku khayran lahum, inay toobad keenaan baa u dan ugu jirtaa, khayr ugu jiraa baa la yidhi. Odaygii waa soo booday, lugta nebigu ku dhegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulkii Allow atuub, waan toobad keenaya. Kaana saadiqan wa kuntu kaadiban, wiilka run buu sheegaya, anna been baan sheegay. Hadda loogama baahna, rabbigii rabbilcaalamiin baa soo jawaabay. Laakiin odaygii maxaa yaqiin u noqotay inuu yahay nebi Ilaahay oo xaq ah, oo wuxuu qarinayay hadda loo soo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Nebigu wiilkii yaraabuu adeecay, ayuu xaggiisa eegay iyo jalleecay, dhegtiisuu qabtay. Marka dhegtaada ammaanadii way gudatay, waxay maqashay way sheegtay, rabbigeedna wuu u rumeeyey buu yidhi. Yarku markii hore muruguu la ilmeynaya, hadda farxad buu la ilmeynaya, wejigiisa baa hilaacaya hadda. Cumayr ibnu Sacad radia allahu canhu odaygiina waa toobadkeena, bal waxaa la yidhaahdaa islaamkiisu waa fiicnaaday maadaama uu yaqiin helay inuu yahay rasuul ilaahi oo xaq ah sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu oran jiray waagii wixii ka dambeeyey wiilka yarkaa wuu jeclaa, wiilkii cadaabka iga badbaadiyey buu oran jiray, anoo nifaaq iyo balaayo iga buuxdo, wiilkii soo dacweeyey dabeedna sababtiisa Ilahay kusoo jawaabay. Julaas nin fiican buu noqday, jihaadkii sidii baa lagu aaday. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii waa dhaqaaqeen. Dad fiicnaa oo haray baa jira oo saddex qof oo gadaal laga sheeg aan ka sheegi doonno insha allahu tacala qisada qeybteeda dambe. 30,000 oo ciidamo ah markan uu nabigu la dhaqaaqa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Dhaqaalihii lasoo aruurinayay sida Abubakar, Cuthmaan, Cumar, Cabdiraxmaan ibni Cawf, dadna maal badan bay keeneen, dad aan waxba badan haysanna waxay keenayeen wax yaron waxba aan ahayn, laakiin hal saac oo timira iyo 2 saac oo timira iyo suus timira ayay keenayaan. Alla wuxuu ku eedeeyay munaafiqiintu, waxay yidhahdeen kuwan bal waxaan Ilaahay muxuu ku falayaa bay dheheen. Waxay cambaareynayaan kuwii waxa yar la baxay ee tabartooda iyo juhdigooda la baxay, dee Ilaahay dartii ula baxay. Kuwii waxa badan ka la baxayna waxay dhaheen kuwan waa istus waxooda, waa lagaa sheego. Kii maalka badan la baxayna waa eedeeyeen, kii waxa yar la baxayna waxay yidhahdeen waxaan muxuu Ilaahay ku falayaa, ma gurigiisa muxuu isaga haysan waay. Allah ayaga usoo jawaabay munaafiqiinta: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim ba alla yidhi. Subxaana Allah, kuwa ku cambaareynaya mu'miniinta, kuwa mutawiciinta xoolaha badan la baxaya iyo kuwa inta awoodooda iyaguna la baxay, kuwa labadaba cambaareynaya Oo ku jeesjeesaya, Ilaahay baa ayagana ku jeesjeesi doona. Yani jahanamo wey, cadaabka Jahanam gudaheeda lagu ihaaneynaya, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Munaafiqiintii kale magaalada ku jirtana maxay dhaheen? Alla wuxuu yihi: farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illahi wa karihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illah wa qaluu laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashadu xaran low kaanuu yafqahuun falyadxakuu qaliila walyabkuu kahiira jazaan bima kaanuu yaksibuun. Subxaana Allah, way ku farxeen ba Alla yihi kuwa haray ee nabiga ka haray. Meesha ay fadhiyaan bay u bogeen iyagoo isla quman. Weliba dadkii waxay ku yidhaahdeen: laa tanfiru fi lxar, ha bixina kulaylkan kulul, ha ku bixina. U sheeg baa la yidhi: qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Naarta jahanamaan ka kulayl badan hadday garanayaan og yihiin. Falyadxakuu qaliila walyabkuu kathiira. Adduunka wax yar ha ku qosqoslaan, wax badan bay jahanamo ku dhex ooyi doonaan. Jazaan bima kaanuu yagsibuun, taasoo abaalmarin ah waxay kasbadeen darteed. Munaafiqiinta musiibo waay, nifaaq waa balo. Dad badanoo khayr lagu malaynayay baa nifaaqooda soo baxay markaan oo kale. Maxaa yeele Ilahay tamxiis buu keenaa, imtixaan uu ku kala saarayo muslimiinta, oo ciriirigaas dadna nifaaqooda soo baxaya, dadna iimaankoodii iyo macdantooda rasmigaada soo baxaysa. Mid kaloo munaafiq oo caan oo weynaabaa nebigu u yimid, odayaasha ka mid ah, waxaa la ohan jiray Aljad ibnu Qays. Mufasiriinta qaarna waxay yidhahdeen ma ahna, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul. Wuxuu yidhi: aniga fitnaan ku qabaa haweenka caddaanka, kuwaan Bani Asfar waxay u yaqaanaan Romaanka dumarkooda. Haddaan arko oo ku fidnoobaya, rasuulka Allo, aniga haywadin buu yidhi. Haddaan meeshii tago kuwaasaan ku fidnoobaya ee iska kay aan iska haro. Nebigu yidhi ninkii yani idan sheegtay iska har buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii idan dalbaba u idmeeyey, nina lama khasbayo. Meeshan waa cibaado, dadkaana maalkooda iyo naftooda iyo dhaqaalahooda iyagaa la baxaya say Ilaahay janno uga helaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ka warramay munaafiqiintii idanka dalbanayey. Alla wuxuu yidhi yani wa minhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii. Qaar waxaa ka mid i idan ku dhahayaa ka mida munaafiqiinta oo ha igu fidneynin dumarkaas iyo masiibadaas. Wa minhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannama lamuxiiطat bilkaafiriin ba Alla yidhi. Waxaa ka mida kuwa odhanaya yani hay fidneynin nebiyow sala allahu alayh wasalama ee aniga ii idan aan iska jooge, haddayba fidno ku dhaceen ba Alla yidhi. Meel kale Allah waa ka warrama, wuxuu yihi: low kaana safaran qaasidan, hadduu yahay safarku mid gaaban, low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim shuqa wasayaxlifuuna billahi low istatacna lakharajna macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Yacni Allah wuxuu yihi safarku hadduu dhowaan lahaa, low kaana caradan qariiban, meeshan la yidhi halkan la aaday hadday dhowaan lahayd, wa safaran qaasidan, iyo safar gaaban oo ahaan lahaa, latabacuuka ku raaci lahaayeen, dhaqaalo badan haddii laga helaya meesha oo haniime ah, carad fiican laga helaya. Walaakin bacudat calayhim shuqa, laakiin safarka masaafada ku dheeraatay, masaafada oo dheer iyo cadowga loo socdo oo xoog badan iyo xilligii lagu jiro oo kulul, saddex arrimood buu isku darsaday dagaalkii Tabuuk. Masaafada oo dheer, 1700 oo kilomitr ugu yaraan, cadowga loo socdo oo ah cadowga dowladda adduunka ugu xoog weyneed waqtigaas oo Romaanka ah. Labo, xilliga lagu jiro oo xilli adag ah oo xilli kulul ah. Ilaahay wuxuu yihi: cafa allaahu canka, Ilaahay ha ku cafiye nebiyow, Ilahay waa ku cafiyey. Lima adinta lahu, maxaad ugu idintay, igu idantay? Yacni xataa yatabayana laka, ilaa ay ku kala caddaadaan adiga kuwa runta sheegaya beenaalayaasha. Ninka mu'minka runta sheegaya ma idan weydiisanayo naftiisa iyo maalkiisa ilahay dartiina u huro. Dagaalkaas iyo boorinta diyaargarowgaasa la galay dagaalkii Tabuuk. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa agtiisa kusoo diyaargaroobay 30,000 oo muslimiin ah, waana ciidankii ugu fara badnaa oo nebigu duulaan u kaxaysto taariikhda islaamka sala allahu calayhi wasalama. Ciidamadii ka horreeyey waxay ahayn ciidankii Xunayn oo 12,000 buu watay, laakiin kuwan waa 30,000 sala allahu calayhi wasalam nabiga raacay.
Waa dhaqaaqay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi Nebi Maxamed, wuxuu aaday Shaam, dagaalkii Shaam. Gaaladii Hiriqlana wuu soo diyaar garoobay, meel Tabuuk u dhow buu ciidan badan keenay. Wuu wareystay, xog buu diray, niman jawaasiisuu soo dirsaday. Wuxuu ogaaday nebigu inuu soo dhaqaaqay sala allahu calayhi wasalam. Wuu baqay marka, maxaa yeele aad bay nabiga uga baqayeen gaaladu. Ilaahay baana ku tilmaa, rasuulkaana sheegay caleyhi salaatu wasalaam shanta arrimooda nabiga loogu taageeray inay ka mid tahay cadowgiisu meel bil loo socdo inuu uga boqo, rucbi alle ku rido. Bil meel loo socdo cadowgiisu inuu uga boqo, cadowga jooga ay baqaan. Marka baqdin xoog laa gashay ninkii, waa cararay, magaalada Baytulmaqdis buu tegay Hiriqla. Ciidamuu meesha uga tegay, ciidamadiina waa baqeen, waa baneeyeen Tabuuk. Muddo bila ayuu sii socday calayhi salaatu wasalaam oo qabaa'ilo fara badanoo caraba sii dhex marayey, ciidan jaraar uu wataa. Socodkaa dheer waxaa la yidhaahdaa nebigu intuu sii socday calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ayuu ku daba tukaday. Ee dhacday macnaha waa ninkaas, waa kuma? Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Yani ciidamada waxay u socdaan qeyb qeyb, qeyb dhexda, qeyb hore, qeyb dambe. Waa 30,000 oo ciidama. Marka qoladaas salaad sii xiratay ayaa nebigu soo gaaray. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo tujinaya, sida riwaayad siirada ay qoraan, safkii uu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Markii salaada laga baxay baa la yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf oo nebiga dad ku dhex jira. Nebigu fi uu naxay. Marka waxaa la yidhi axsanta, waa wanaajisay baa la yidhi. Yani waa maasha Allah, waa fadiila uu leeyahay saxaabigaas. Nabigu Tabuuk buu aaday sala allahu calayhi wasalama. Magaalada Madiinana waxaa mas-uul looga dhigay baa la yihahdaa Cali ibn Abi Taalib. Halkaa munaafiqiintu war bay soo geliyeen, waxay yidhaahdeen magaalada wuxuu uga tegay mataqaanaa Cali? Haa, wiilkan waana in adeerkiis, gabadhiisana waa qabaa, dagaalkaas inuu kusoo dhintaa laga baqaya, dagaal weyn baa la aadayaa oo rajabeela in lasoo noqdaba aan la filayn. Marka wuu reebtay, asaguu reebay bay dheheen. Warkii munaafiqiintu Cali maqlay, faras buu qaatay, nebigu ka daba tegey sala allahu calayh wasalam. Ciidankii oo sii socda ayuu nebigu ka daba tegey. Markaasuu yihi maxaa usoo baxday? Rasuulka Allah, munaafiqiinta saasay lahaayeen buu yihi. Warkooda ka baxa buu yihi, noqo. Soo waxaad ii joogtaa meeshii Nebi Haaruun uu u joogay Nebi Muuse oo uu ku yihi khlufni fii qowmi, qoomkayga iiga dambeeya maamul hawshooda, hayra annahu laa nabiya bacdii, maada laakiin nebi ana iga dambeeya ma jiro. Adiga dee Haaruun nebi bu ahaa, adigu nebi matiid waay. Sidii buu kusoo laabtay radia allahu canhu Cali bni Abi Taalib oo maamulkii magaalada isaga loo dhiibay. Muslimiintu waa baxeen. Nin markaa maqnaa baa jiro la ohan jiray Abaa Khaythama. Abaa Khaythama waa nin jihaadka jecel oo nabiga jecel caleyhi salaatu wasalaam. Safar buu ku maqnaa, magaaladu yimid, magaaladii oo cidlo cidlo ah. Faraskiisa asagoo saaran buu labadiisa guri soo hor istaagay xaasaskiisa. Geedaha marka geedihii timirta xilligaas, xilliga kulayluhu markaas hoos kuwa qabooyahay, aad baa loo danaynaya. Mid walba intay meeshii rushaysay oo gogol u dhigtay iyo cabitaan iyo cunto iyo wax walba u diyaaris Abaa Khaythama radia allahu canhu. Markaasuu weydiiyey dadki, waxaa la yihi rasuulka Ilahi waa baxay, dhowr cisho waa sii maqan yahay sala allahu caleyh wasalam, jihaad buu aaday. Wallaahi afka ma saaro yiri cuntadan aada siiseen, mana soo degayo ilaa aan nabiga ka daba tago. Ee sahayda iisoo saara, faraska iisoo saara, fardaha. Gabdhihii markiibay u rareen, sahayda siiyeen, meeshiiba kasoo dhaqaaqay Abaa Khaythama. Nebiga oo Tabuuk meel ku dhow joogo oo fadhiyo, ciidamadii hor fadhiya caleyhi salaatu wasalaam, saxaaro wey dhulku qalalan, ayaa meel fog waxaa kasoo muuqday nin faras eryaya. Markuu meel fog kasoo muuqdana gorgor oo kale u ekaanaya, baalasha dhulka dhiganaya oo kale. Markaasay weydiiy qofkaas soo socda, nabiga saasuu u fiiriyey, kun Abaa Khaythama buu yihi. Wuu malaynayaa nabigu Abaa Khaythama inuu imanayo, uusan harayn. Markuu soo dhawaaday dheen rasuulkii Allah, wallahi waa Abaa Khaythama. Abaa Khaythama radia allahu canhu waa yimid. Wuxuu kaloo nabiga dadkii ka dhex weydiiyey, aawe buu yihi Kacab ibnu Malik. Kacab ibnu Malik Alansaariy waa raggii nabiga gabayada ku difaaci jiray, saddexdii nin oo gabayaaga nabiga shucaraa rasuul loo yaqaana weeye ayuu ka mid yahay, asaga iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo ninkii hore u shahiiday Ibnu Rawaxa oo dagaalkii Mu'ta ku shahiiday, Cabdullahi ibnu Rawaxa. Marka nin baa wuxuu yihi Kacab ibnu Malik macawis cusub buu soo helay maalin dhaweytuu gatay, waa xaragadiisibuu ka bixi waa rasuulka Allow, si isu fiirfiirinayo magaaladii ku jiray uu kasoo tegi waayey. Yani adduunyada u macaanaatay waay.
Mucaad ibnu Jabal baa u jawaabay oo ag fadhiyey, wuxuu yihi: "Bi'sa maa qult," yani wax xun baad ku hadashay. Rasuulka Allah, wallahi kuma ogin buu yihi, ilaa khayr mooye wax kale kuma ogin. Nabigu waa aamusay marka caleyhi salaatu wasalaam. Ha loo diyaar garay waa la yihi. Marka dagaalkii waa lasii dhaqaaqay. Magaaladii Tabuuk la yiraahdo markii la gaaray oo bil nebigu uu sii socday, ayay gaaladii kala carareen, magaaladii waa baneeyeen. Markay maqleen nebigii baa soo dhawaaday caleyhi salaatu wasalaam. Wuu soo galay Nebi Maxamed magaaladii oo la kala cararay buu yimid. Saxaabadii qaar ka mida waxaa la sheegaa cunto bisil bay heleen, cuntadii bisleyd bay qaar cunayeen. Nebigu waa fiirinaya sala allahu caleyhi wasalama. Waxaa la yidhaha marka cunto bisil haddii la cuno oo khaniimada lasoo kulminaya, iyada shardi kuma aha, maxaa yeele nebigu kama qaban kumana eedeyn caleyhi salaatu wasalaam. Wax badan bay meesha cunto heleen, waa ka cuneen, waa degeen, meeshii bay degeen. 20 cisho ayuu joogay nebigu caleyhi salaatu wasalaam magaaladii Tabuuk. Tuulooyinkii u dhadhowaa nasaaradii joogtay, baadariyaashii baa u yimid. Mid Yoxana la yihahda ugu caansanaa wuu u yimid, wuxuu yihi: "Maxamed oo annaga kutubtii horeaan kugu haynaa oo Injiil iyo Towraa, laakiin weli ma go-aansan," buu yihi, "inaan islaamo." Mid Yoxana la yihahdo, "Waxaanse ogolahay inaan jizye bixiyo ood ammaan ii qorto, waraaq aan ammaan. Waxaan rumaysnaha muslimiintan inay qabsan doonaan Shaam iyo Furusba." Marka nebigu waraaq ammaan u qoray, laakiin waa nasiib daro, nebigu xaqa uu og yahay buu leeyahay hadda inaan ku raaco diyaaruma ah, laakiin kutubtii hore aan kugu aragn. Ninkii Alla hanuun la maaga hanuunaya, ninkaan Ilaahay hanuun u qadarina ma hanuunayo. 20 cisho ayuu joogay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi Tabuuk. Kadib ayuu soo laabtay. Intuusa soo laaban ayuu ciidamo diray. Khaalid bin Waliid oo kale ayuu diray, oo waxaa la diray Sacd ibn Abu Waqaas iyo Abu Cubayda iyo koox kooxsha 500 ama 1000 ama 2000 baa loo dhiibay. Tuulooyinka iyo degmooyinka la aadaya. Nabiguna magaalada Tabuuk buu u fadhiistay caleyhi salaatu wasalaam. Waa meeshii waxaa la yihahdaa masaafadii ugu dheerayd ee nebigu u lugeeyo sala allahu caleyhi wasalama. Geeridiis waa soo dhowda markaan 62 sano ayuu jiraa baa la yihahdaa sala allahu caleyhi wasalam. Waxay inoo soo joogeysaa marka nebiga oo Tabuuk fadhiya oo gaaladii nasaaradii dhulka ka dhoweyd iyo carabtii khasaasinada, carab badan baa u timid, dad baa meesha ku islaamay. Markay arkeen awooddan haa'ilka ah oo dad carbeed oo nasaaradii cayrsanaya oo nebigooda hogaaminaya uu wato Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayay qaar badan islaameen, qaarna waa ka shakiyeen.